Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Juun ah ay sii gelaysa 14 sanada 2026-ka. Qodobada waxay noqotaan waxaa ka mid ah: wafdigii ugu ballaarnaa ee Somaliland ka socda ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv saacadihii ugu dambeeyey. Wafdigan oo ka kooban wasiiro, taliyaal ciidan iyo sidoo kale gebi ahaanba wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland ama ciidanka militariga, iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiiradii ugu badnaa ayaa gaadhay magaalada Tel Aviv oo hadda markaasi ama caawa ku sugan magaaladaasi Tel Aviv, iyagoo hordhac u ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maalinta berri ah si ballaadhan oo aan hore loo arkin loogu soo dhaweyn doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddankaasi Israel. Waxaana ay noqon doontaa booqashadaasi mid ka mid ah kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee ka dhaca gobolka, gebi ahaanba mandaqada Bariga Dhexe. Gobolka Geeska Afrikana berri waxa uu geli doonaa gebi ahaanba khalkhal cusub iyo weliba cabsi weyn ayaa laga dareemayaa goor horeba, siday wararku tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale waxyaabaha uu maalinta berri ah markaasi la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan falanqeyn doonaa gebi ahaanba oo aan soo qaadan doonaa, iyo wafdigaasi xooggan ee halkaasi tegey. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba laga arki karaya halkaasi in marka la arko taliyaha ciidanka qaranka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigaba in laga dareemi karayo in Somaliland iyo Israel inay iskula jaan qaadi doonaan dhinaca markaasi ciidamada iyo ammaanka, la mideyn doonaan markaasi ciidamada Israel iyo kuwa Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xog la helay markaasi oo tilmaamaysa in la qabtay markaasi gebi ahaanba qaraxyo magaalada Jowhar, kuwaasi oo si dirqiya uga badbaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin ka hor booqday magaaladaasi Jowhar. Waxaana si dirqiya uga badbaadayaa guud ahaanba qorshe la doonayay sida muuqato markaasi in lagu kharijiyo Xasan Sheekh Maxamuud ama qaraxyo magaaladaasi ay uga dhacaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa shaaciyey waqtiga kama dambaysta ee la saxeexayo heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo gebi ahaanba la dhameeyey, arrinkaasi oo si weyn dunidu ay saacadihii ugu dambeeyey uga hadlaysay. Hadda waxaan eegi doonaa qodobada qaar oo laga tegey oo markaasi gebi ahaanba aan ku jirin saxeexa hadda la sameynayo, sidoo kale kuwa ku jira ee la saxeexi doono, iyo Canada oo ciyaaryahan kale oo markaasi koobka adduunka ka qayb qaadanaya u diiday wadankeeda in uu imaado. Waxaana u muuqataa gebi ahaanba koobkan adduunka inay hadheeyeen guud ahaan arrimo la xiriira siyaasadda iyo weliba howlo kale, oo markii ugu horreysay waxaa la arkayaa in loo diidayo ciyaaryahano iyo sidoo kale gebi ahaan garsoorayaal ka qayb qaadanaya koobka adduunka viisihii wadamadaas. Haddaba Canada maxay ugu diiday iyadu ciyaaryahan ka tirsan markaasi wadanka Ghana? Waana ciyaaryahankii labaad ee Afrikaan ah ee loo diidayay gebi ahaanba viisa wadan saddexda wadan ee qabanaya markaasi koobka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maalinta berri ah waxaa la isku diyaarinayaa inuu tago magaalada Tel Aviv. Goor hore waxaa la arkayaa Tel Aviv oo lagu sharaxay calanka Somaliland iyo midka dalkaasi Israel, waxaana goor hore la tilmaamay in la diyaariyey goobtii maalinta berri ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu salaanta kaga qaadan lahaa ciidanka dalkaasi Israel. Waxaa sidoo kale garoonka kusoo dhaweyn doona ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Habmaamuus markaasi aada u sarreeya ayaa ay Somaliland helaysaa markii ugu horreysay, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee dal Qaramada Midoobay xubin ka ah uu soo dhaweynayo habmaamuus lagu soo dhaweynayo markaasi dowladnimo. Waana madaxweynihii ugu horreeyay ee Somaliland ee habmaamuuskaasi helaya dhammayska tiran. Waxaa guud ahaanba arrinkaasi uu noqonayaa mid taariikh cusub ka dhigay markaasi gobolka Geeska Afrika. Haddaba booqashada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha ku gebi ahaanba ku gadaaman ayaa aada loo hadalhayaa iyo waxa la filan karayo in halkaasi ay ka dhici karayaan. Madaxweyne Ciro iyo wafdiga hordhaca ah u ahaa ay markaasi waxa ay maalinta berri ah la filayaa inay halkaasi tagaan, balse wafdiga hordhaca iyagu goor horeba caawa way sii tageen. Waxaana halkaasi gaadhay wasiirka madaxtooyada Khadar Looge iyo wasiirka markaasi arrimaha dibadda Cabdiraxmaan iyo wasiirka gaashaandhigga, dhowr wasiir oo kale siday wararku tilmaamayaan, la taliya sare iyo taliyaha ciidanka militariga ama qaranka Somaliland oo isaguna Nimcaan Yuusuf Gaxnug, isaguna qeyb ka ah markaasi wafdiga halkaasi maraya. Guud ahaan waxaa marka laga soo tago wafdigaasi hordhaca ee caawa tegay ama galabta markaasi gaadhay halkaasi, waxaa maalinta beri isaguna soo bixi doona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ay la socoto xaaskiisa iyo guud ahaanba.
Ninka ugu sarreeya xafiiska markaasi madaxweynaha ama chief of staffka. Waxaa dhinaca kale markaasi waxyaabaha la filayo in maalinta berri ay dhici doonaan ka mid ah inuu si toos ah uu kulan ula qaadan doono madaxda ugu sarreysa Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynahaba, in uu la hadli doono oo uu u khudbeyn doono Knesset, baarlamaanka Israel, isaga oo markaasi kala hadli doono arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii labada dhinac ay u xoojin lahaayeen xiriirkooda bilaabmay. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah gelista heshiis amni iyo difaac oo dhex mari doona labada dal, waana heshiiskii ugu horreeyey ee Somaliland la gasho dal haysta hubka nukliyeerka ah, xubin ka ah Qaramada Midoobay, sidoo kalena leh markaasi awood ciidan iyo saaxiibo caalami ah. Afar, heshiisyo horumarineed oo dhinaca markaasi biyaha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda ayaa waxaa madaxweyne Ciro uu gebi ahaanba markaasi halkaasi ku saxiixi doonaa. Waxaana ku helinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro safarkan wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka macdanta. Isdhaafsiga safaaradeed oo hadda markaasi bilaamaya labada dal iyo iyadoo markaasi madaxweyne Ciro uu xadhigga ka jarayo safaaradda Somaliland ee magaalada Jerusalem ama magaalada markaasi Qudus. Maxaa ka dhalan kara ayaa la isweydiinayaa safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, marka laga soo tago arrimaha Somaliland iyo Israel markaasi ka dhaxayn doona. Waxaana iyadana meesha guud ahaanba laga saaraynin oo ay imaan doonto in dhinacyada iskaashigan halista u arka ay sameyn doonaan diidmo aada u xoogan oo ay kaga hor imaan doonaan heshiiska Somaliland iyo Israel. Turkiga, Masar iyo Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti iyo meelo kale ayaa laga maqli doonaa maalinta berri ah qaylo aada u weyn, waxaana ay soo saari doonaan markaasi cambaareyn ku wajahan socdaalka madaxweyne Ciro ee meelaha uu tegi doono. Soomaaliya oo sheegtay in aanay dowlad ahaan markaasi Israel u diidaneyn ayaa qeyb ka noqon doonta dhinacyada ganafka ku dhufan doona socdaalka madaxweyne Ciro. Sidoo kale ururada taabacsan Turkiga iyo Masar sida Jaamacadda Carabta ayaa laga filan karaa cambaareyn sidii horeba u dhacday. Duufaan aada u daran ayuu mar kale arrinkani ka abuuri doonaa Geeska Afrika iyo weliba Bariga Dhexe, oo ah labada goobood ee saameynta ku leh markaasi guud ahaanba arrimahani ama xiriirka iyagu Somaliland iyo Israel. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle waxaa lagu qabtay markaasi qaraxyo. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada ammaanku ka sameeyeen markaasi Jowhar, kuwaas oo lagu fashiliyey qaraxyo loo diyaariyey magaaladaasi oo Khamiistii uu booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyadan oo miino ahaa ayaa la dhigay qeybo ka mid ah xaafadaha Horseed iyo Bulasheekh ee degmada Jowhar, halkaasi oo ugu dambeyn lagu fashiliyey, sida ay markaasi sheegeen ilaa dadka deegaanka ah. Qaraxa koowaad ayaa la dhigay xafiiska xaafadda Horseed, halka qaraxa labaadna lagu aasay waddo ku taala xaafadda Buulasheekh, waxaana soo saaray ciidanka amniga oo fashiliyey. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay saxiixi doonaan guud ahaanba heshiiska taariikhiga ee u dhexeeya iyaga iyo wadanka Iiraan, walow ay jiraan markaasi dhinacyo diidan oo weli markaasi ka biyo diidsan oo ay ka mid tahay dowladda Israel iyo weliba dowlado kale. Inkastoo Israel iyo Mareykanku ay goor horeba isku afgarteen heshiiskaasi in la galo, haddana weli waxay wararku tilmaamayaan inay jiraan qodobo qabyo ah oo aanan la dhammaystirin. Canada waxay u diiday markaasi fiisaha inay siiso ciyaaryahanka Thomas Partey oo hore uga tirsanaa kooxda Arsenal, waxaana uu hadda markaasi qeyb ka yahay ciyaaryahanada xulka kubadda cagta ee Ghana. Ciyaaryahankan ayaa hore loogu soo eedeeyey markaasi falal la xiriira kufsi iyo arrimahaasi, walow uu isagu tilmaamay in gebi ahaanba uu markaasi uusan arrinkaa ku sifaysnayn ama uusan sameynin. Haddana waxaa jira markaasi maxkamado dhowr ah oo arrinkaasi kusoo eedeeyey. Arrinkaasi ayayna Canada daba socotaa oo ay sababtiisa ugu diiday Thomas Partey inuu markaasi tago dalka Canada. Waana ciyaaryahankii labaad ama gebi ahaan markaasi shaqsigii labaad ee Afrikaan ah ee loo diidayo fiisaha saddexda wadan ee iyagu qabanaya markaasi koobka adduunka. Mareykanka ayaa hore usoo diiday Cumar Carte oo markaasi kamid ahaa isagoo garsoorayaasha koobka adduunka ka qayb qaadanaya.
Iyo sidoo kale hadda oo Thomas Partey ay Canada u diiday in uu dalkeeda tago, ciyaar ayuuna halkaasi ku leeyahay oo xulka Ghana ay markaasi ku ciyaari lahaayeen, balse ilaa iyo hadda waa ay diidan yihiin Canada. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.